Mar labaad waan idin salaamayaa dadka halkan reerka halkan jooga reer Burco, gaar ahaan dadkaan ka soo jeedo anigiyo Ramaaxba, ee dhiigga kulul leh, ee cududa badan leh, ee cidday doonaan dhisi kara, cidday doonaan ridi karaa. Waxaan ku darayaa maanta waxaa halkani keenay ee aan halkan u taaganay waxay tahay Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax wuxuu tari karaan ogahay, wuxuu anigay tari karaan ogahay, wuxuu idinka idin tari karaan ogahay, inuu magac iyo muuq iyo milgo inoo yahay baan ogahay. Haddii aad fahantaan oo u midaysnaataan Maxamuud, waxaan ogahay magaciisa iyo muuqiisa iyo manfaciisuba inuu waxtar inoo yahay baan ogahay. Waa u joogaa Faysal, wallah u jooga. Waxaan intaa ku darayaa hablaha halkan fadhiya reer Burco guud ahaan iyo kuwa gaarka ah ee Ramaax ku abtirsadaba, waxaan doonayaa cudud mid ah inaynaan u kala reeroobin Ramaax, inaynaan u kala raasoobin Ramaax, ee aad ogaato inuu muuqiisa iyo xildhibaannimadiisuba adiga intaasi kugu filan tahay, inuu yahay nin waxina tari karo, reer Togdheer iyo reer Burcaba wax tari kara. Waxaa kaloon sii xusayaa Ramaaxdee waa nin reer Burcaa. Maanta markaan suuqa tegaya waxaa laygu lahaa, ma xafladiina Cali haystaa tegaysaa? Markaasaan ku uri odaygayga la socday, halkan Ramaax loogama yaqaana, in Cali haystaa looga yaqaana, dalka inta kalea Ramaax looga yaqaanaa. Burco deegaan ballaaran baynu ku leenaho, xildhibaan iyo laba iyo saddexba laga soo saari karayo, laakiin waxaan idinku boorinayaa inaad Ramaax wanka ka dhigtaan dadka uu ka soo jeedo, gaar ahaan inaad Ramaax wanka idinka ka dhigtaan. Waa dardaarankayga kuwaan anigu ka soo jeedo, jifadayda hoose, jifadiisa hoose iyo dadka halkan deegaanka kaa beelweynta Ciise Muuse oo musharax gaara. Markan ka tallaabo halkaana, Ramaax waa nin bariya galbeed Burco looga codaynayo, waa nin 30 sannadood, waa nin 30 sannadood. Marka Burco halkan timaado waxay yidhaahdaan dadku suuq bariyo suuq galbeed wax la yidhaahdo, waa nin labada daamoodba ku abtirsada Ramaaxo. 30 sannadood buu bariga Burco xidid la ahaayo, Farduus Cali waxba odaygeedi weeye. Seediyaashiina cod baanu ka sugaynaayo. Dee reer Burco abtinimada iyo isirnimada iyo xididka iyo xigaalkaba waxbay ku bixin jireen. Markaa Ramaax reer kalena musharax buu yahayo, nimanku xididka la ahaana musharax u taagan weeyo, iyagana waanu ku eegaynaa. Intaasaan fariin u farayaa iyagana. Waxa kale oo Ramaax codka ka sugaya niman mucaaridabaa dalka jira oo xisbiyo mucaarida labaa jira oo cududooduna Tog Dheer taalla ayaa jira. Hadday xildhibaan mucaarida oo mucaaridnimada dalka ku sawiran hadduu Burco ka soo bixi kari waayo, oo nimankii mucaaridka ahaayoo mucaaridka xooggiisu Tog Dheer joogay Ramaax mucaaridnimo ku soo saari kari waayaan, iyagana cududooda Burco waxba kama jiraan baanu leenahay. Intaasaan kaga baxaya.